Maanta ku sugannahayna waa aragnaa. Shirarkii shalay iyo maanta socday inay natiijo la'aan yihiin waynu ognahay. Wax inooga dambeeyana.
Garaad Jaamac Garaad Cali afka ayuu furtay, waxa uuna si toos ah uu ula hadlay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Eedeyn culus ayuuna sidoo kale u jeediyey oo ku aadan in ay xal ka gaari waayeen khilaafkan sii xoogeystay ee u dhexeeyo dowladda federaalka iyo mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Garaad Jaamac Garaad Cali waxba uma reeban odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, waxa uuna sheegay in ay ka xishoodeen isaga iyo odayaashii kale ee dhowaan Muqdisho tegay in ay markaasi horboodaan. Wuxuu yidhi annaga xalka waan geli lahayn, balse waxaan diidanay inaan horboodno odayaasha dhaqanka ee aan u nimid deegaankii, yani inkastoo caasimadii yani ummadda Soomaaliyeed ka dhexeysa ay tahay, haddana waxa uu leeyahay waxay ahayd in aad arrintan gashaan. Garaad Jaamac waxa uu markaasi sheegay in ay gacanta qabanayaan Xasan Sheekh, islamarkaana dalka maslaxadiisa ay ka shaqeynayaan. Waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, kulamo aan loo kala kicin ayaa ka socdo xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan golaha mustaqbalka oo ay matalayaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kalena dowladda ay matalayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac. Waxaana halkaasi ka socdo kulamo aan loo kala kicin. Haddaba maxay yihiin qodobada la isku hayo? Maxayse tahay arrinta weyn ee khatarta ah ee haddii dhinacyadan ay isfahmi waayaan dalka uu wajihi karo? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhowow muuqaalkan lay garee, siina sheergaree si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho waxaa ka socdo kulamo xasaasi ah. Garaad Jaamac waan usoo noqon doonaa codkiisa, waana idiin soo gudbin doonaa muuqaalka uu sida kulal uga hadlay khilaafka sii kala xoogeysanaya iyo hadalladiisii waxaa ka mid ahaaba. Muqdisho waxaa ka socda kulamo aan loo kala kicin. Kulamadaas waxaa markaasi qeybtoodii hore ay kusoo ildaadeen isfahan waa, yacni in lagu kala tegay, in laisku fahmi waayey, qodobada qaarkoodna si adag markaasi laisugu khilaafay oo meel adag la kala istaagay. Golaha mustaqbalka nooc doorasho ayay la yimaadeen. Xasan Sheekh Maxamuudna tii uu aaminsanaa ee qofkii codka ahayd ayuu ku adkaystay. Arrintaas marka waxay dhalisay in dhinacyada ay sii kala durkaan oo la isfahmi waayo. Sidoo kalena xitaa beesha caalamka ay gaartay go'aan adag. Waxaa la isla gaaray beesha caalamka inay dhahaan war haddaad heshiin weydaan oo kulankan natiijo ay kasoo bixi weydo, innaga dalku asaga baxaynaa, dowladihiina soo dirsadaan ku laabanaynaa, waxaana u sheegaynaa inay Soomaaliya gashay xaalad fawdo oo khatar ah. Maxaa imaan kara? Waa su-aal isweydiin mudan. Laakiin xogta aanu hayno waxa ay sheegaysaa in haddii doodan ay sii socoto islamarkaana dhinacyada ay yani wax natiijo ah ka gaari waayaan wadahadalka, in Soomaaliya ay cagta saareyso dhaba aada u khatar ah, aanan la ogeyn halka ay ku dhammaan doonto. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud loogu baaqay in uu ka feejignaado islamarkaana uu yacni uu ka taxadaro in dalka uu khalalaaso galo, taladana uu dhexda soo dhigo, dhinacyada la wadaagana uu markaasi ka garbaxo. Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa saacado kooban ayaa ka haray. Berri oo Jimcaha wixii ka dambeeyana waxaa loo aqoonsan doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xilli mucaaradka banaanbax ay iclaamiyeen 16-ka bishan oo Sabtida ku beegan, waxayna ku soo aadiyeen maalin kadib Xasan Sheekh Maxamuud oo loo aqoonsan doono madaxweynihii hore ee dalka. Waayahay, Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu si aan gabasho lahayn markaasi uu u weeraray odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye, beelaha Hawiye. Waxa uuna markaasi ku eedeeyey in ay ka gaabiyeen dhexdhexaadinta isu keenidda dhinacyada magaalada Muqdisho isku haya, waa dowladda federaalka iyo mucaaradka. Waxaanu leeyahay idinka ayaan hawshan idiin deynay, waxaan islahayn odayaasha iyagaa geli doona, laakiin waxa uu yidhi Soomaali maanta waa ay kala tegaysaa. Nimankii Soomaalida madaxda u ahaa, madaxda dalka waa ay kala fogaadeen ayuu yidhi, meel adag ayay kala istaageen. Waa inaan gacanta qabanaa ayuu yidhi, oon ka qabanaa khilaafkan sii xoogeysanaya ee dhinacyada u dhexeeya. Garaad Jaamac Garaad Cali si kulul ayuu uga hadlay xaaladda dalka haatan uu wajahayo, waxauna sheegay in haba yaraatee aan loo dulqaadan karin waxa socdo, gacantana ay qaban doonaan dhinacyada ishaya. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maanta ku sugannahayna waa aragnaa. Shirarkii shalay iyo maanta socday inay natiijo la'aan yihiin waynu ognahay.
Wax inooga dambeeyana garan mayno. Halna waxaa la yidhi islaantii mar ka talin jirtay geyigan Soomaalida xeebaheeda iyo Yeman baa maalin col abaabushay. Colkii markay fardaha fuulayeen yay aragtay nin xiniyihiisu bannaan ka muuqdaan. Markaasay tir walbal adigu ka soo har ragga oo hawlkanaan kuu dirayaa. Habeenkii bay u yeedho tulbalkii u yeedha. Markii ay xaajadii bay aragtay inuusan waxbaba meesha ku hayn waxay filaysaba. Markaasay tiri aniga waxaanba iga suuragal ahayn xiniyo dheerowo cad yarow. Annagu haddeer haddaannu qolyaha dhaqanka iyaga beelaha ka yimid hal arrin nagamaba suuragal aha, waana la yaabanahay, ugubna waa nagu tahay. Golo erge ka qaad oo ha isu kala bixin oo ha u dhaqaaqin. Arrinta noola yaabka badan ilaa iyo hadda waa taa. Golaynu erge ka qaadnay, ergaa layna faray, ilaa iyo hadda isuma inaan kala bixin. Weliba waxaynu in yar ugu sigannay innagoo weli ergadii gacanteenna ku jirto oo aynaan celin ama raggii ergada ina fartay aynaan isu keenin in xabad dusheenna ka dhacdo. Ilaah baa in yar inagaga bixiyey, waana ina sugaysaa. Nabadgelyada iyo midnimada iyo wadajirku wuxuu ku socdaa oo ku jiri karaa siyaasad deggan oo la isla oggol yahay. Taasi haddii khalkhalgalo, midnimaan jirayn, nabadgelyaan jirayn, dowladnimaan jirayn. Dowladnimadu waa heshiis bulsho. Heshiiskii bulsho ayaa khatar ku jira oo laysku hayaa. Waynu daawanaynaa, waynu ka baqaynaa inaynu wax ka nidhaahnaynu diidannahay. Taasina waxay noqonaysaa rag aamusay iyo riyo aamusay labadaba reerkoodii gabe. Inaynu reerkeenna gabno oo koofiyaddan aynu bilaa micno u sidanno. Koofiyaddan waxaa la inoogu dhiibay maalintay adag tahay inaynu wax nidhaahno. Udub la aslanayo oo qurux badan oo meel la dhigtay oo la daawanaya ma nihin. Waxaynu nahay mindi maalintay adag tahay wax lagu goosto oo bulshada wax u goysa oo nabadu keenta. Taa haddaynu ka soo bixi weyno, Ilaahayna waa gabnay, ummaddeenniina waa gabnay. Arrintaasna waxaan ku raacayaa Ugaas Maxamed Kayse. Nimankii gogoshoodu halkan taallay ee buddigaha noo ahaa yaannu eersanaynaa. Waxaannu eersanaynaa tolka Hawiye inayan xaajadii ka seexdeen. Annana waxaannu ka xishoonnay maadaama gurigoodii la joogo, inkastay caasimaddii qaranka tahay, inaannu annagu hor orodno. Hase yeeshee ku sii eegan mayno. Soo sidaa maaha? Haddayan waajibkooda gudan, gacantaannu ka qabanaynaa. Wabillahi towfiiq.